Maasha Allah, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, qadadeeni quruxdaanay kusoo baxday, saanay kusoo dhamaatay. Ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga quruxda badan, maanta waxaa sameysanaynaa digaag oo lugaha yaryar ah iyo baradhan karsanaynaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa in yar oo subag lo ah, kama badina insha Allah. Waa subaga lo-da, wax yara ku daraa, waa subag original ah insha Allah. Waxaa kaloo haystaa toon, toona ku dari doonaa. Waxaasaan ku daray waa toon. Waxaa kaloon ku dari doonaa cusba oo liin dhanaan, waa liin dhanaan, waxaas ma aha wax kale. Waxaan ku dari doonaa filfisha cad. Foornadan gelina, waxaan shiilshiilayo ma ahan. Waxaa kaloon ku dari doonaa barbarooni ama babrik, saan ugu egyahay. Waxaan ku dari doonaa basal oo iyadana budo ah. Waxaan ku dari doonaa kajab. Isku walaaqa waxaan dhan, foornada hoosaa gelinaa insha Allah. Digaagta way karsan tahay, biyaha kusoo kariyay, biyaheedana bariiska ku shiilanaynaa. Haatana digaagteena siday kusoo baxdaan arki doonaa insha Allah iyo baradhadeena. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca bariiska, iyada hoosaa gelinaynaa insha Allah. Maasha Allah, bariiskeenana waa kana, waa soo dhaqnay, biyaa lasoo dhignay. Haddana insha Allah waan shiilaynaa. Xawaashyadii aan ku darsanayana waan haystaa, sida reekoo kale, kabsar caleen, basal, toon, maraq maaji. Cusbana waxay ku jirtaa maraqa aan digaagta ku shiilay insha Allah. Sidaan iskugu soo dardarnana waan isla arkaynaa insha Allah. Waa kana bariiskeena dabkan soo saaranay. Waxaan ku dari doonaa reyko. Waxaa kaloon ku dari doonaa kabsar caleenta budada ah. Waxaan ku daraa maraq maaji aan gacanteyda kusoo qiyaastay, basasha budada ah. Waxaa kaloon ku darsanaa toonta budada ah. Intaana isku soo qalaynaa insha Allah. Maanta bariiskeena waxaan ku darsan doonaa xawaash kaari. Bariiskeena maanta jaalaan ka dhigaynaa insha Allah, kalara u yeelaynaa. Wax oo food kala iyo wax kaloo lagu daray ma lahan, xawaash kaarigaas unbaa lagu daraa. Bariiskeena waxaan ku dari doonaa subag lo oo in yar ah, waa subag saafi ah, kama badinayn, in yar oo soo carfisan ku darayna insha Allah. Maraqii digaagtan ku daray, qashinkaasaa ka reebay. Wakaas bariiskeena waa soo biyeeyay. Haddana cabitaanaa shiidanaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabitaanaa soo shiidanaynaa. Intaan ku haystaa saddex xabo cambe eh, labo waaweyn iyo mid yar. Insha Allah waan soo fiiqi doonaa, waan soo jarjara, cabitaanaa ka dhiganaynaa. Bariiskeena waa insha Allah wakaa saas kusoo karaya. Markuu soo karaan kusoo noqonaynaa oo cabitaankana aan soo shiiday. Cabitaankeena waa kana, waan soo shiidana maasha Allah. Sida quruxda badan oo cambaheena kusoo baxay.
Kaas quruxdaas cambihii kusoo baxay, insha Allah. Hadda qadadan soo diyaarsan doonaa.